Adoo shuuliya wadataa waa sax. Annaga dee kolley shuuliyadiisa waanu arkaynay, waayo fargallo fara badan gacaha waa ugu jireen, isna uu sheeganayaa, waana ina yaroo dee dhalinyara oo kolley dee iska xaragoonayo ahaa. Maalintaana uu tumayey dee labadoodaba sayb baanu u naqaana annagu, iskuwa kee dhacaan walaa balaayo madow oo dee isagu ka daran dee af cuno ilma sina aba isagu buurbuur madow anu waxaan u aqaanaa.
Afar jeer buu wuxuu ku soo celiyey waa nin jilicsan nabadda, waa nin jilicsan nabadda. Jilicani waa maxay?
Dee reer ahaan ba u leeyihiin, reer ahaan ba u leeyihiin. Arrinta Garxajiska jaleeca ka jawaabaya iyagaan u dhiibana. Baarudow, soo dhowow, qaylalo waa kula socotaay, soo dhowow.
Horta Jiro, waa ku salaamayaa. Ismada reesha Isxaaq inaad haddaad isina u taqaano, annaguna Garajaama Garaad Cali inaad darawal baan u naqaanaa inaad, waayo meelaan joogna annaga ismadeeda laguma caayo. Haddaad si fiican u falanqaynaysaan oo si akhlaaq loo hadlaysaan, waa idinla joogaynaa, waa idinka tegaynaa, waayo waxaan waa dhaqan xumo wey.
Wadhew ka jawaab, Boqor Buur Madow baa isinkaaga shuuliyo ku tilmaamaya.
Shuuligan iyo horta adaa ku daray hadda ee mabaan maqlay.
Annaga una leflefe, annaga Boqor Buur Madow wacal baan u naqaanaa.
Maalintii Muuse Biixi iikaadiniyo dee anagu waxaan u naqaanaa inaad darawale odayga inaad nin waliba gaari ku sitaa Jirow, meesha ayaa la iska qaldamay. Inaad horta boqor kuu fogaaday, Boqor Cismaan Maxamed waa fogaaday, suldaankana waa ku fududaaday. Suldaanku waa suldaankii guud ee beelaha haysaan. Wax badan oo aflagaadaana mu odhan. Wuxuu yidhi markii Muuse dagaalka waday, anigu dee abtiyaashay baan la jiray oo way dhaleen buu yidhi, laakiin ta ninkan may dhalin, isaga waxba kama gelin, dowladdiisii iyo madaxweynihiisi buu soo raacay. Taana kumuu ceebaysnay inuu Suldaan Cabdidaawuud madaxweynihii taageero oo dowladdiisa taageero. Adeer uu ku ammaanaa, annagu waan ku ammaanayna, ilaa saacaddan aan ku ammaanaynaa, iminkana uu taageersan yahay. Marka wax aflagaado weyn oo meesha ku dhex jiraana ma jiraan. Ee foosadiina iska rigta labadaa islaamood waa waalan inta kula joogaana waa kaa tagaya Jiro. Salaamay.
Ka xishood gabdhaha midgaan yahay.
Jiiro qolan lagu aflagaadeeyo qolkaaga kow maaha, maaha.
Maya, Midgaan weeye, raali noqon.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay.
Xaal baan
Caado aniga halay aflagaadeeyo ina adeerta in qolkaaga lagu aflagaadeeyo.
In adeer xaal baanu ku siinay, ninimay maqli inaad annagaa xaal ku siinay, annagaa xaal ku siinay, annagaa kaa raali gelinay.
Haa, waa maqlayaa.
Dee waxaasi hadduu gabadh iyo inaad artinimo garanayo, inaad kuma caayan bacayana kuma qudheen. Waa wiil gabdha hiidkaad gaadhsiiseen adiga iyo waxaan ku rahdaa.
Maya, maya, gabadha inaad irtiisa maanta u dhibucaaye waa dhaqanka Garxajiska naga daa waxaas oo midgaanka.
Maya, xitaa qabiilkii Xitaa maya, xitaa dee maya, nasabiyaddu wax lagu xadgudba maaha. Xitaa nasabiyadeedii buu waxaan ku rahdaa ku xadgudbay.
Maya, aniga waa lay caayi karaa, islaan canfariyadaan ahay.
Inaadeer laguma caayo karo. May, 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 ii gala, ii gala, xaal ma odhanaya.
Habeen wanaagsan. Markaasi falanqaduna waa dhinaciina, markaa dadkaa is caayeen.
Inadeer annagaa ku raali gelinay, annagaa ku raali gelinay, annagaa ku raali gelinay.
Joogin adeer, ninkaas ka gaara way waa ragga meega qaatay, waa doqon ninkaas, anu waa aqaanaaye fadhi.
Hiidkaa la gaadhsiiyey dhimale odaygo.
Inuu caayo UK qolka
Maba aqli badna ninkan, anu waan aqaanaa. Xitaa inta la caayo, la caayo, la caayo, reerkiisa xitaa ma kaco, ma cararo, waa doqon, suu isaga baraaqaa la tuuraa, waa mid caqli badan maaha.
Ha, UK qolka lagu dulcaayo, jiir lagu dulcaayo quraataan ku xumay.
Meel iga daaya ninkaas waa hadalka
Aniga way caayi karaa, waa caadi, baraha bulshadaan u joogaa, ayadana kuma hanaaqo.
Ma UK ba caayimay hadda?
Ha, UK aniga way caay, aniga hadduu caayo waa caadi, Wuu caayay UK markaas ii sheeg
Ii gala.
Ma maqlay kool bay soo maya Waxa waa iska waa midgaan yara ku soco odayaasha shuuliyaasha wata.
Maya. Dadka qaar baa jira. Ilmaha reela wixii ma iga gusaameeyeen, wixii ay idin yidhaahdaan annagaa xaaladi ka siinay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa magaca ninka le ama codka ragga leh ee ma iga gusaameeyeen ee gabdhaha caayaya, annagaa idinka raali gelin. Intaa intaas kaga gudbay. Odaygu wuxuu yidhi ninkii maalintii qoriga wata baa iga darajo sarreeya oo xagga Dhulbahantaha. Waa run, ninkaanu isdilay, maantana waanu heshiin karnaa, laakiin qof shalayna nala joogay, maantana reere kale la jooga, waxaanu hadda dee ku wada hadalaba garan maayo. Berina wuu soo tegaya, meel kale soo ka hadlaya arkaysaa. Waxaan ka xumahay wallahi waryaha waraystay baaba nin weyn oo wariyaayo dee dadka uu waraystaa iyo su'aalaha uu dadka weydiiyo dee siyaasiyiinta waaweyn iyo rag waaweyn buu waraystaa. Wixiiba odayga caawa u muuji, kuwii hore waa ammaanay.
Buu weydiiyey Maxamed, su-aal buu weydiiyey, ka waran buu ku yidhi ka imika jooga buu ku yidhi, markaasuu waa nin jilicsan, ka imika jooga ka waran buu yidhi, waa nin jilicsan buu yidhi. Laba goor buu weydiiyey, labadii goor buu waa nin jilicsan buu yidhi. Meel loo dhaafaana ma jirto, meel wax jilicsan, markaas wax jilicsan waa wax jilicsan weeyaan.
Jileec wuu jiraa. Ishu iyadaa birta aragta. Jileeca uu ku sheegayo Haddana wuxuu ku leeyahay isagoo xanaaqay baadan arag. Odayga hadalladiisu waa isdabrayeen. Suldaan dhanna waa ku dhiiqaysto shulugyo ku sheegay. Hadalladiisu waa isdabrayeen oo horena waa ka caytamaya, gadaalna waa ka ammaanayay Ciro. Garan maayo oo mooji. Mala anigu waxaan u arkaa inuu habara uu shacaawa iska dhaadhicinayo. Anigu sidaas ay muuqata inuu iska dhiibay galbeed. Odaygu muddu bariga ku raagay, muddo uu annaga nala joogay iyo muddo uu nimanka Garxajis la joogay, adigu muddu xagga bariga ku raagay. Laakiin haddeer waxaad moodaa inuu u wareegay xagga galbeedka. Dee reer galbeedka uu soo dhaweeyaan idin odhan lahaaba.
Maya, eeg Maxamed, waxaa jirtay arrintii shirkii Ceergaabo ayaa loo diiday inuu kasoo qayb galo. Marka arrintaasuu ka yarkacsan yahay baan u malaynayaa.
Cabdi, waan tegayaa. Ninkaas wuxuu yidhi inta islaamahaasi kula joogaan ma imanayo qolka, mamnuuc buu ka yahay ninkaasi, ma soo qaban kartid. Hoosta comment wuu soo qori karaa, wuu niikin karaa, amarkaygana weeyaan markaasi.
Nini waa qolomayada nini oo fahmi waaye waa la qabsan.
Inaad canfariyad baana inaadeer markaas.
Afriid matii cidda taa sheego bal ra'yiga waad leedahay laakiin
Dikreena wuu dhalay, lacagna iyo telefoonkana aniga iskale. Macasalaam Cabdi, ninkaasi ma soo qaban kartid markaasi. Intaasoo quraati hoosta wuu kasoo niikin karaa, kuu soo qori karaa, gacmahana ka xidhin markaa.
Waa inay yar waan wey ka yar waxaa loo joogay.
Wareedhe waan mashquulay anaa.
Niyo horta.
Madaxweyne, maxaad ugu tiri duuliyo? Maxaa duuliya sare maxaad ugu tiri?
Wareere Dhulbaanta maanta maxaa ugu meereysanaysaan boqorkaygii boqor Buurmood? Maxaa ugu meereysanaysaan ya iyo Isaaq? Waxay isku yidhaahdaan Isaaq maxaa idinka gala idinka? Isaaq waxay isku yidhahdaan maxaa idinka gala idinka ya? Anagu kama hadalla Daaroodku waxay ku wada hadlaane.
Ma kuu sheegaa waxa naga galay?
Maxaa kaa galay? Noo sheeg bal.
Keliya wax kale nagama gelin, waxaanu falanqaynaynay odaygu xaggan bariga mudduu ku raagay, muddo uu annaga nala joogay iyo muddo nima Garxajisa ula joogay, ilaa haddana inuu galbeedka usii socdaanu aragnaa.
Oo waxaa goyd kula jooga idinka?
Ii kaadi, qoladii galbeedkaan ba lahaa soo dhaweeya, oo isagaaban hadda wuxuu sii qorqorsheynayaan qodobka kale.
War Adiga waxaa laguma diranaya, adiga Isaaq dhexdeeda laguma diranaya. Goormuu kula joogay Buurmadow? Goormuu kula joogay adiga?
Wallaahi muddo.
Goormuu kula dee noo sheegaaye maalmihii iyo saacadihii iyo xilligii kula joogay. Soo Dhulbaanta matii adigu?
Dee 9kii bilood oo dagaalku soconayay buu joogay.
Waxba kulama joogina. Markaana nin dadkiisa ka mida buu ahaa gabadhe, dadkiisa ka mida buu ahaa, iminkana dadkiisu ka mid yahay. Ra'yigiisana meesha rabuu ninkaasi ma gabado ninkaasi.
Sawkii markii dagaalku socday, sawkii 9kii bilood xagga iyagan joogay, markii dagaalkii dhammaadayna mooji.
Ma joogine, ma joogine isagu, maya, ma joogine isagu. Siduu arkayay baa ahayd in dagaalka iyo xabadda la joojiyo, laakiin kulama jooginu ninka nin asal ahoo reer boqor u ahoo la yaqaano dhiiggiisa, kuleelkiisa aan kaftamin inuu yahay waa la yaqaanaa niyo, laakiin ujeedu ka lahaa ha ku khatalmi ninkaa niyo.
Su-aal baan ku weydiinayaaye. Ninkii maalinkii lahaa Muuse ciidamada ha ka hor yimaadeen iyo anaa mushaharka u qaybinaya, maantana inuu Muuse ammaano, shalay inuu Muuse caayo, shalay inuu annagana ammaano, maanta inuu annagana caayo, maanta inuu yidhaahdo abtiyaday waxay iga jecel
War ammaan ma lihi, dhegeyso niyo, dhegeyso. Oo ninkaad abtiga u tahay waa bilaa abti weeyaane, nin Dhulbaanta waa bilaa abti weeyaane. Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso niyo, mood lahayne dee saa u gala mana maxaan kaa dhegeystaa dee niyo?
Maxaa isaga u doodaa? Adigii baa naba ku haysanaayo, waxaan ku hadaa sawdkaad ku waxa kuugu qoran baanu adaaba naba ku sheeganaynaayo. Hadda waxaad rabtaa inaanu adiga halkan hadda laynoo garnoqo oo aniga iyo intaan isku kaa qabsano iyo qof isaga hoos joogo intaan isku kaa qabsano, adigu haddaad gorgortan gasho.
Maxaad ugu haysataa?
Kusoo qoranaysaa.
Maxaa kusoo qortay?
Kusoo qoranaysaa magacyada.
Deegaankaagu waa kee? Deegaankaagu waa kee? Waalidii Dhulbaantada ila soo gashay oo Sool maadaa leh, oo Sool maadaa leh, Sool maadaa leh.
Nala joogi jiray.
No, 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 Sool maadaa iska leh.
Maya.
Sool qayb baad ka degtaa, anna qayb baan ka degaa. Dee maya, iska hadlin dee, waa dhammayso.
Wareedhe, waxaad ka Wareedhe, waxaad ka degtaa ma jiraane.
Cabdi, dee dadka mayga kala sii oo qolka maamul, dee dad qolka maamuli Iska xidh.
Waxaad ka degtaa ma jiraane. Annagu hadda waxaanu falanqeynanay ninkan odayga ah, 7 cashana qof caayaya, 7 qof cashana qof ammaanaya, 7 cishana waxaan ku ahaa mid leefleefaya, toddobada cishe dambena isagii soo habaaraya, soo caayaya, soo maagaya. Iyo nin isimaho uu caayay oo kale haddaa leedahay reer
Cabdi, waa ku salaamay adiga asxaabta kaleba.
Laba kuwa ka qaadan soo dhow haddaa leedahay Isaaq dhexdii waa weeri.
Howlaan leeyahay, wixii Soomaalileyna hay soo follow gareeyeen, wixii Soomaalileyna qafiirkaa soo follow gareeyeen.
Odayga hala falow garay, odayga hala falow garay, bilaa caleyk.
Wixii Soomaalileyna wey, wixii Soomaalileyna.
Maya, Soomaali baan
Odaygu waayo magicii?
Maxaa u qoran?
War odaygu oday Somalilayna weeye, wixii Somalilayna baa idinka codsaday.
Waa Dhulbahantaa tahay, maxaa ku qoran? Annaga waa annaga.
War adeerow, dadku waa la yaqaan. Anigu nin la yiraahdo reer hebel baa tahay lama yiraahdo, nin la yaqaan baan ahay.
Hadalkaaganu fasiraynaa hadalkaaga.
Warsangeliyaa tahay qafiiro, nin warsangeliya anoo ah laysoo fala gareeya dhade.
Suldaankii ku yimid waa suldaankii weynaa weeyaane.
Haye, waa sidaa, u sheeg, u sheeg.
Ma Warsangeli waa Warsangeli.
Maxaa u sheegaya? Adigu sheeg, maxaa u gabanaysaa u leedahay wixii Somaliland haddana soo qarinaysaa? War ninka Ninka follow gareeya oo nin Warsangeliye.
Somaliland.
Ma waa follow.
Anigu Somaliland baan ahay.
Yaa dhuumanin dee markaa.
Ma haddaan ka bilaabaya sheeg, magaciisu waa kee? Magacii.
Ayo
Ku ag fadhiya, ku ag fadhiya, anaa kuu sheegay, agtaadu fadhiya.
Wareedhe, bal hadalka.
Maxaa leedaa? Maxaa le gaari baan wadaa, sheeg, maxaa leedaa?
Wareedhe, ninkaas
Makaan qaado ka bilaabanaya, maxaa leedaa?
Wareedhe, waa ninka ku ag fadhiya, waa ninka ku
U sheeg dee, u sheeg dee, magacaaga u sheeg.
Maxamed, miyaan ku aqrinaa waxa kugu qoran? Ku ag fadhiya weeyaan, ku bilow ku ag.
Qafiirka, qafiirka, qafiirka leedahay, qafiirka.
Qafiirka, okay, qafiirka haddaan soo qabanaya kaadi qafiirkay soo qabo.
Shanta Soomaaliyeed weliba waa shanta Soomaaliyeed.
Where is the qafiirkii me?
Maxaa galay Warsangeligii? Waa yar.
Al war qafiir, ala ala qafiir horaan.
Maya, qafiirkii shanta Soomaaliyeed baa meesha fadhiya, wax kale ma gelin.
Qafiir qafiir horaan war dhegeyso. Qafiirku mee hore? Qafiirku mee horaan kuu follow gareeye.
Haye, haye, wixii hore iisoo falogareeyey waa caadi, wixii hore iisoo falogareeyey waa okay wey.
Wallahi hore
Qolka dooda waa laga leexinayaa, cidda dooda leexinaysa iyo cidda
Ma qalda ayaa naga
Ninka Sool wax ka khaldan ma garanaya, ninka Sool wax ka khaldan garanaya.
waa
Sool mudnoo yara gal.
Mee Sool, maxaad ka odhan lahayd odayga hadda halkaa ka hadlayay, codkaa la daaray, bal maxaad ka odhan lahayd?
Waniyow dee heerka yar, reerka yar, reerka yar maalin walbaa laga dhaansadaa. Waa reer yar iska masaakiina, idinkuna inaad ku digataan maaha. Kuwoodii baa sidan u hadlaya, ha, kuwoodii baa sidan u hadlaya oo calaa sidan u hadlaya oo calaacalaya.
Ciidagala yare. Abtirsiimo maangabay dharaarta iyo dayaxa dhuuxa ka cadeeya abtirsiimo lama dhumiye dhamacda maanoogo dhammaan maanisaaq kula dhexdhaco waa dhambaal culus iyagaan ka garanaya gabayadaasaan ka hayaa moogta. Markaasuu habar habar u kala qaadaya, odhanaya maxaa la iigu soo gurman waaya ninka halkii buu taagan yahay.
Marka reerka yar maalin walbaa laga dhaansadaa.
1930-kii.
Odayga yar shuuliyada wataa haddii laga dhaansado micno
Siidaa gabayada, gabayada siidaa Maxamedow, gabayadaas waa gabayadii
Abwaan, siidaa gabayada qofkii tuura qofkii fologa Qofkii fologa rabay, qofkii tuurana waan kuu ducay rabay, qofkii tuurana waan kuu ducaynaya, khayrna waan kuu rajaynaya.
dhiigga dhaqaajin jiray.
Garaad, warar badanoo waaweyn waan ku haynaa iyo sawirana waa kuu wadnaa.
Niyow mee garaadka qolkiisu?
Warar iyo sawirana waan wadnaa.
Warniyow garaadka qolkiisu. Garaadka qolkiisu waa furin, marba mid baa imanaya mawduuci meelka daran ka tuuraya iyo meel baas iyo garaad qolka fadhiisi in dooda fahmaysa soo saar haddii mayg qarxo dadka adigu maa dhalin kor isku saar.
Maya, dee hadda waxaan hadda eg mawduucan meesha ku haynay waxa weeye waa maxaabiistii iyo arrimaheedii iyo in maamulkan usoo furtay. Kan haddeer boqor burbado waa, kan haddeer boqor burbado waa reerka yare laga dhaansadaana, dee micno weyn kuma jirto boqorka iyo ina odaga yare iyo suldaanka Garxajiska.
Reerka waan u tacsiyeynaynaa, maxaanu kaloo maya reerka waan u tacsiyeynaynaa.
Inuu shuuliyo wato Idinkuna waa ogtahay, ilaahayna waa ogyahay, kaameraduna waa ogtahay.
Waxaad doonaysaa intaad muudi saartid aad nacayda doonaysaa ku fadhiya markaa.
Ma inaad waa degi kartaa waa degi kartaa inaad haddaad
Maya reerka waan u tacsiyeynaynaa.
Dee mee wax iska celi, hay saarin aniga inaad boqorkayga caydo, maxaabiista ka hadasho, haddana tidhahda aamus halka fadhi kaa yeeli maayo, wax iska celi nin abar jeclo reer Daahira.